Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacd. Waa suurat lbaqara, aayadda 163 aan idhaahda 63. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wailaahukum, dad yahow ilaahiinu, ilaahun waaxid, waa ilaah keliya. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Huwa araxmaanu araxiim, waa ka naxariista ballaadhan ee adduunka gaal iyo islaamba gaadhsiiyey, raxiimka ah ee naxariistiisa aakhiro ku gooni yeelay awliyadiisa muuminiinta ah. Inna fii khalqi asamaawaati waalard, abuurka Ilaahay uu samooyinkii iyo dhulka uu abuuray, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, iyo habeenka iyo maalinka isweydaarkooda, iyo walfulki doonidii, allatii taasoo tajrii fi lbaxr, badda la dhex maraysa ee la soconaysa badda dhexdeeda, bimaa yanfacu nnaas, dadka wax waxtaraya, wamaa anzala allaahu min asamaa, iyo wuxuu Ilaahay xagga sare ka soo dejiyey oo min maa'in biyo ah, fa axyaa bihi alarda, dhulkiibuu Ilaahay biyaha ku nooleeyey, bacda mowtihaa, dhulku intuu dhintay kadib. Wa batha fiihaa, Ilaahay wuxuu ku faafiyey dhulka dhexdiisa uu ku abuuruu ku fidiyey, min kulli daabbatin, xayawaan oo dhan, wa tasriifi riyaax, iyo dabaylaha isbedelaya ee isgedgediyaya kolba dhan ka imanaya, wasaxaabi almusakhar, iyo daruurta la dhigay bayna asamaa'i waalard, cirkiiyo dhulka dhexdooda. Intaasoo isdaba yaalla waxaa ku sugan la aayaatin, calaamo weyn, calaamooyin waaweyn, liqowmin yacqiluun, dadkii caqli leh ayaa aayado waaweyn oo Ilaahay garansiiya ayaa dadku ka faa'iidaysan karaan arrimahaas oo dhan. Marka ismu inna ayaa mu'akhar ah, macnaheedu waxa weeye ina la aayaatin, ina aayaatin fii khalqi asamaawaati waalard, aayadaha la yaab kalaa ku sugan samooyinkiiyo intaa la raaciyeyba. Wuxuu Ilaahay xusay halkan subxaana wa tacaala, cid kastaabaha iska hadasha eh Ilaaha xaqa ah ee ilaahnimo mutaystay ee cibaado xaq u leh inuu keligii yahay. Wa ilaahukum ilaahun waaxid. Markuu Ilaahay la hadlayuu leeya wa ilaahukum, waa cid walba, kula almakhluuqaat, jinka, insiga, malaa'igta iyo intii ka soo hadhayba, ilaahiinu ka macbuudkaa wey. Ilaah waa macbuudka. Marka uluuhiyada alleh oo ah inuu Ilaahay yahay ka cibaado leh tay diidayin dadku waa taa. Qaar badan baa rubuubiyada ogol inuu rabbiyuu abuuray, laakiin kule rabbigu keligii maaha, rabbiga waa la raacsan yahi, waa lagu lifaaqan yahay. Wuu sii adkeeye Ilaahay: laa ilaaha ilaa huwa, laa macbuuda bixaqin fii hada alwujuudi ilaa huwa. Haddii saxiixa baa nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam aayaddan iyo suuratu Alicimraan bilowgeeda inuu ku jiro ismu ullaahi alacdam aladii idaa duciya bihi ajaab. Aliflaamim, allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Marka halkay wadaagayaan waa laa ilaaha ilaa huwa. Waa laga yaabaa inuu markaa ereygaa yahay bay leeyahy towxiidkaa. Towxiidkood badisood ku celceliso waa magacii Ilaahay weynaa qaaliga ahaa. Naxariistiisu waa caam iyo khaas labadaba. Adduunkan cid waliba way hesho, gaalkiiba waa kaa ka qadi waaye, laakiin aakhire Ilaahay wuxu uhi: wa kaana bilmu'miniina raxiima.
Keligood buu ku gooni yeelayaa muuminiinta naxariista aakhiro faraha badan. Rabbi wuxuu xusay subxaana wa tacaala ilaahnimadaa isagu uu leeyahay, oo inuu cibaado xaq keligii u leeyahay oo aan cidi ku lamaanayn, oo addoonku markuu caabudayo inuu Ilaahay keligii caabudo. Arrintaasi daliil bay leedahay, daliilaan cidiba diidi karin bay leedahay. Oo daliilada qaarkood dadku way ku murmaan, hebel baa le iyo ilaahaygaale iyo waxaasaa la ydhaha, laakiin hadihi aladila, daliiladani waa daliilo aan cidi qabsan karin. Namruud baa isxariifiyoo yidhi, aniga laftigaygaa wax nooleeya waxna dila. Waa kii Nebi Ibraahim ku fashiliyey qoraxda. Qoraxdu xaggan ay timaada, bal yaro kala wareeji buu, fabuhita aladii kafar. Waa dhinac kale kolka laga eego daliiladani cid walba way u muuqdaan. Hadihi aladila mushaahada bixaasati albasar, ishaa lagu arkaya, ka miyiga jooga, ka magaalada jooga, ka falakiga meerayaasha, mid waliba uu arkaya. Waa adilo la yaab badan, waa adilo u baahan akhrin sida kanaynu u akhriyayno kitaabkan oo kale. Tusama alaayaat alkowniya, waa kaa Ilaahay la aayaat buu bixiyey, waa aayado akhrin u baahan. Naqra'uhaa min safaxaati hada alkown, caalamkan laftiisa ka dhigan kitaab xaashihiisu kala baxsan yihiin oo aayadihiisa la akhriyayo. Aayadahaasina markaa Ilaahay waaxidnimadiisa iyo awooddiisa iyo kelinimadiisay daliil u yihiin. 10 aayadoodba markaa halkan Ilahay uu isdabageliyay aayaddan keliya. Waa samadii iyo dhulkii, mid waliba dee Ilaahay baa abuuray, yaa sheegan kara dee? Bal dowladda horu martay ama ninka dhugdhugla ah ama saynis yaqaane odhanaya labada anaa farsameeyey, dee la soo heli maayo. Dadka had iyo jeer daraaseeyaana cajaa'ibkay leeyihiin unbay ka warramaan, wax kaley ku kordhiyeen ma sheegaan. Annagaa intaa ku yaro darna cidina ma tidhaa. Abuurkooda waa abuur la yaab badan oo cidda ku takhasustay had iyo jeer sii baxsidaaba la yaabunbay ka soo kordhin. Habeenkiiyo maalinkaa iswadaarkooda laftiisa, wadaarka qudhiisa ayaa aayada iskuma mid ah haddee habeenkiiyo maalintii. Kani wuu cad yahay oo waa maalinka, kanina wuu madow yahay. Kani qorax buu leeyahay, kanina dayax buu leeyahay. Mararka qaarkood habeenkaa dheeraada, marna habeenkaa gaabta oo maalinka ayaa dheeraada. Isweydaar bay leeyihiinoo kolla kanaa imanaya, kolla ka kalaa imanaya, iyada oo wax isbeddelay aanu imanayn. Siduu Ilaahay markuu ina abuuray aynu ku nimin ayuunbay ku socdaan meerayaashu. Dee haddii makhluuqa farsamadiisa ay tahay, beri hore ayay isku dhici lahaayeen, waxbaa kala kici lahaa. Maalinkiibaa maanta dib dhacay, sida loo yidhaha dayuuraddiibaa dib dhacday iyo gaadhigii waa la waayey maanta, taasaa iman lahayd. Arrima kuwanaa waxay noo qaban lahay bani aadamka. Sidaasaa midina wakhtigiisa kama habsaamaya, mid waliba wakhtigiisu ilaashanaya. Ikhtilaafu leyli waannahaar, dabeecad gaaru mid waliba leeyahy, mid walba sidiisaynu ugu baahanay. Makhluuqaadka aad arkayso, mid habeenkii ka maarma iyo mid maalinkii ka maarma ma jiro. Habeenkiina waxbaynu uga baahannahay oo nasashada iyo hurdada iyo baynu ugu baahannahay. Maalinkiina soo jeedkii la shaqaysanaya, macaashkiisii iyo qoraxdiisii iyo tamartii laga helay baynu ugu baahannahay. Xataa alxayawaanaat, dadka daraaseeyaa waxay xusaan qayb baa habeenkii tamarisa, qaybina maalinkii bay tamarisaa oo intifaacsataa ay ka faa'iidaysataa. Waxba kusii dheeraan mayne. Waalfulki alatii tajri fi lbaxri bimaa yanfacu nnaas. Alfulk waa doonyo, baddii bay saa u hadaafayaan, badday hadaafayaan. Waxay la socdaan, iskama socdaane, bani aadamka waxa anfaca. Caalamku iminka waxa dagaalku badu u socdaa iminka, badaha la isku haystaa. Waxaa meesheennan lagu leeyahay burcadbadeed baa gashay, caantayn muu gelin. Afarta inan waa la soo gujiyo, waxaa la si aan u nimaadno idinku meesha qoryo la warwareega, xarbulbixaar baa ka socda. Adigaa arkaya baabulmandabka agteenna ah, cid taaban kartaa ma jiro. Nimanka ka ceesha ee intaa kolba dhan u maraya ayaa doonaya halkaa inay ka ilaashadaan. Marka waxyaabaha la isku haysto adduunyada ayaa ay ka mid yihiin bixaarku, nafcigiisana rag baa arkayoo dee ka dheefay dhan walba. Iyo wuxuu Ilaahay ka soo dejiyey xagga kore oo biyo ah.
Oo innaga saa u eegayna biyihii roobkii sugayna, arrin kaleba ma haynaba. Cid bukhaar iyo booyad soo afuufta oo bacrimiso daruuraha oo wax ka soo shubta ilaa hadda lama hayo. Mid awood sheegtay iyo mid itaal daran isku meel baa la taagan yahay, Ilaahay unbaa marti loo yahay. Fa axyaa bihi alarda bacda mowtiha, biyihii buu soo shubay, dhulku geeri buu ahaa, wuu ku soo nooleeyey. Qof dhintuun buu la mid yahay dhulku. Dhulku marka uu had iyo jeer yahay meel abaara oo omosa oo busahoo siigadu ay duulayso, qof dhintay iga dheh. Meeshii unbaad soo maraysaayo geeda aanad aqoon iyo barwaaqo aanad aqoon baad ku arkaysa. Marka waxay daliil u tahay inuu Ilaahay dadka soo noolayn doono. Waa arrin kale isna. Dhulka sii eegoo, wabatha fiiha min kulli daaba, xayawaan oo dhan ayuu Ilaahay ku faafiyey, nooc walba leh. Fii caalami alxayawaanaati waalghaabaat, markaad xayawaanka iyo noocyadooda iyo siday isu dhalaan iyo naxariistooda iyo siday isu difaacaan iyo waxaa markaad daba gashana, awoodda Ilaahay unbaad aada u sii arkaysa. Acdaa kula shayin khalqahu uma hadaa, shay walba abuurkii ku munaasib ahaa buu siiyey xayawaanada aad arkayso. Markaasuu ku hanuuniyey siduu ubadkiisa u korsan lahaa iyo siduu u kulmi lahaa iyo siduu aqalkiisa u dhisan lahaa iyo siduu arsaaqadda u doonan lahaa iyo siduu isu difaaci lahaa. Likulli daaba. Waad sii eegtayo, wa tasriif riyaaxi, dabaylihii baa isbedelayo, saa isu laba rogaya, midiba waxbay la socotaa. Mid baa markay soo dhacdo daruuruu isu soo ururaya biidn illaah. Mid baa marka ay waa fooraha foore, ninkii kaliisha joogay wuxu uhi walle foorow, maa dadaal yarayna daruuraad soo qaadaabaad weyday. Fooro ma foora caantaynaya, foor waa dabaysha halkaa ka soo dhacdee, maa dadaal yaraynoo maalmahanba waad dhacaysee, laakiin daruuraad soo qaadaabaad weyday. Midna bari kasii bay idhahdaan reer miyiga, markay soo dhacdo xooluhuba way kala daadanayaan. Ilaahay qudradiisa, mid baa la wada duryayaa, mid baa neecaw ahoo markay soo dhacdo xareeddii aad ka urinaysa. Kullu daalika yaa haya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasa haddana dee 800 oo kilomitir bay qaadaabaa la idhaha siidhka dabaylaha aad arkaysa, oo intay ubaxa halkan ka qaado ayay beeraha ku riminaysaa 800 oo jira masaafo dhan. Daadkaa qaadaya oo dabaylihiibaa qaadaya. Kullu daalik waa awoodo Ilaahay. Wa tasriif iriyaax, qaar baa awliyada loogu hiliya, qaar baa cadowga lagu hiliya, lagu halaagaa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Alriixu waalriyaax, Qur'aanka kariimka markaad eegto, riixna wuxuu u badan yahay dabayluhu Ilaahay wax ku halaago markuu keli yahay mufrad, markuu jamac yahayna waa dabaylaha naxariista. Waاsaxaabi almusakhari bayna alsamaa'i waalard, waa daruuro Ilaahay uu dhigay cirkiiyo dhulka dhexdooda. Bash odhan mayso oo iska soo butaaci mayso oo meeshay doonto kuma dhacayso, waad dul maraysaa, waad hoos maraysaa, halkeedaasay taagantay. Markuu Ilaahay maraqa ka furu irmaaneeyo ayuunbay soo daadanaysa. Marka shimbiraha hawada maraya iyo dabaylaha aan daruuraha hawada taagan iyo wixii markaa dadku ay arkayeen bay ahaayeen, laakiin wax ka sii waaweyn baaba imika halkii maraya oo dee baashan weyne aynu fuulle ee la yidhaha dayuuradda dadka. Laakiin haddii wakhtigaa loo sheegi lahaa, qaar badan baa laga yaabaa inay gaaloobiba lahaayeen. Wax 600 oo qof ama tuulo dhan qaadi karaa halkaa iska maraya haddii la odhan lahaa, qaar badan baa la yaabi lahaa oo odhan lahaa taasi xaggay jirtaaba, waxaa la sheegaya wax jiraba ma ahe. Waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun, halkaasuu Ilaahay ku reebay. Waxaan idin siiyey baa Ilahay uhi dameeraha iyo fardaha iyo baqalka intaba gaadiidna waa idin yihiin, waana ku xaragoonaysa. Waxaanaan abuuri doonaa waxaydaan garanayn hadda, kuwaasay gaadiidka cirkuna soo gelayaan. Intaasoo dhan isku wada dar, la aayaatin liqowmin yacqiluun. Marka halkaa waxaad ka aragtay caqligu doorku ku leeyahy diinteenna. Caqliga ma xidhxidhin islaamku, manuu xanibin, laakiin waxaa la doonayaa caqliga in la isticmaalo sida ugu wanaagsan loo isticmaalo oo meeshiisa uu ka howlgalo oo daliilkana uu daba socdo oo aanu daliilka diidin caqligu. Caqliga iyo way iskaashanayaan cilmigu, cilmiga samaawiga iyo caqligu way iskaashanayaan. Aayadaha Qur-aanka iyo aayadaha kownigaaba caqligaa lagu fahmaya. Idan diintani waa diin lfikri waalcaqli waalfidra. Wax markaa aynaan dhaafi karayn oo halkaa aad ka aragtay Towxiidka Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay inay ka mid tahay altafakuru fii aayaati illaahi alkowniya, aayadaha Ilaahay caalamkan inaynu eegno. Waxyiguna in fara badan ayaa uu ka hadlaa. Culimmaduna had iyo jeer waxay idhaahdaan cibaadadu waa anwaac. Cibaadada Ilaahay nagu addoonsaday waa noocyo. Minhaa maa yusamaa bilcibaadati saamita. Waxaa ka mida cibaado la yidhaahda cibaadada aamusan. Cibaadada aamusan sidii aynu soo sheegaynay almaradu saamit, cudur aamusan baa jira, cibaado aamusan baa jirta. Cibaadada aamusani waxa weeye atafakur, in laga shaqaysiiye maskaxda iyo caqliga iyo garaadka Ilaahay uu ku siiyey oo aad ku jahayso halkan waxyigu aadka u tilmaamayo. Aayaadkan Qur-aanku inteebuu ka hadlaa? Aad buu Qur-aanku u tilmaamaa. Marka inaad caqliga kuwaa ku howlgeliso oo fikirkaagu uu ku jahaysnaado cibaada la cibaada aamusan. Qowlkii baynu ka hadlaynaa, ficilkii baynu ka hadlaynaa, laakiin caqligaa laga hadlayaa. Tan Abu Sulaymaan Addaaraani imaamkaasi wuxuu lahaa, imaamkaasi: inii la akhruju min manzilii famaa yaqacu basarii calaa shayin ilaa ra'aytu Allaha calaya fiihi nicma waliya fiihi cibra. Mar kastoon gurigayga ka baxo oon dalkaa iyo dadkaa eego, waxaan arkaa nicmo. Shay kastoon eego inaan nicmona ka leeyahay oo nicma ay igu jirto, cibrana ay igu jirto. Markaan saa uga fikiro wixii aan saa u eegaba, dhirta, dhulka, cirka, wax walba nicmo iyo cibra ku jira buui. Waa raggii fikirayay. Imaamkii weynaa Xasan Albasri waxa uu leeyahay: tafakuru saacatin khayru min qiyaami leyla. Inaad mar keliya saacad inaad saa u fadhiisato aada maskaxda ka shaqaysiiso oo halkan Ilaahay uu inoo tilmaamayo adeegto, saacaddaas waxay ka fiicantahay, ka fadli badan tahay habeen dhan inaad cibaadaysato ood cibaado kale u taagnaato. Mar kale wuxuu ihi: alfikratu mir'aatun turiika xasanaatika wa sayi'aati. Cibaadadan saamidkii caqliga laga shaqaysiinayo, la howlgelinayo, waa muraayad ku tusi karta wanaaggaaga iyo xumaantaada. Sufyaan ibnu Cuyayna isaguna muxadidkaasina wuxuu lahaa: alfikratu nuurun yadkhulu qalbak. Sidanoo Qur-aanku inoo tilmaamaya in loo fikiro arrimahan la eegaa waa nuur dadka qaarkood inuu Ilaahay quluubtooda uu geliyo. Majaalaat tafkiiri fi lumuuri taaliya, meelaha daliilkeenna iyo diinteennu ayna fareen in caqligu ku cibaadaysto oo laga fikiro waa meelahan soo socda. Tan aynu arkayna alaayaat, aayaat ullaahi alkowniya, aayadaha Ilaahay ee caalamkan ka muuqanaya, cirka, dhulka, badaha, buuraha, xayawaanka. Tabaaraka aladii jacala fi alsamaa'i buruuja, cirka eeg iyo xidigihiisa. Wa huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfata liman araada an yadakara aw araada shukuura. Aayaat ullaahi sharciya, aayadahan Qur-aanka aynu ka akhriyayno waa majaalaatu tafkiir, meelaha fikirka inooga baahan. Ha ku xisaabtamin intee oo xisbi baad dhamaysay, intee oo suuradood, intee oo jus, laakiin waxaad ku xisaabtantaa inteebaad ismaqlaysay, inteebaad macnahooda fahmaysay, inteebaad dhadhaminaysay, taasaad ku xisaabtamaysa. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Qur-aanka Nebi Maxamedow waan kugu soo dejiye dadka u fasir, iyaguna ha ka fikireen. Walacallahum yatafakkaruun. Takwiinu linsaan, majaalaatu tafkiir, meelaha aynu ka fikirayna waxaa ka mid ah adiga laftaadu saad u abuuranta. Adiga laftaadaa cibro dhan ah, cashar dhan ah. Casharna waxaa kuugu fiican tusaalaha adiga lagaa bixiyo laftaada. Haddii mucallimku cashar uu kuu sharxo, adiga saambulka ama tusaalaha uu kaa dhigo, dee ta ugu wanaagsan weeye. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, wabiyadaan idinku isarkaynin baa Ilaahay wuli. Min acjabi almakhluuqaat buu ka mid yahay insaanka iyo habka uu abuuran yahay, waxyaaba ugu cajiibsan weeye. Alkaa'inaat alxaya, noolaha kale adduunka inagu weheliya. Intee leeg baynu ka noqonayna haddaynu bani aadamka nahay? Noolaha inagula nool adduunyada intaynaan arkayn baaba ka badanba intaynu arkayno. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha kullu fii kitaabin mubiin. Oo adiga arkaya halkana Ilaahay daabaddii wuu ku soo qaadayoo wabatha fiiha min kulli daaba, xayawaanaadka cajaa'ibka badan qaarkood baad qori moodaysa ilaa uu dhaqaaqo. Kuwa bixaarta iyo badaha u badnaadeene siduu u jiifeed qori u moodaysaabuu dhaqaaqaya, ood arkaysaa noloshiisa.
Waxaa ka mida majaalaatu tafkiir atafakuru fii xaali dunya. Baashan aynu u waalanay adduunyada soomaalada, iyada laftigeeda Qur-aanku waxa una leeyahay fikira oo bal hadda iyada ka fikira. Dadku way dhex boodayaanoo way u waasheen. Iclamuu anama alxayaatu dunya lacibun walahwun waziinatu watafaakhuru baynakum watakaathuru fi alamwaali walawlaad kamahali gaythin acjaba alkufaara nabaatu ilaa aakhiri alaaya. Aayaddaa dheera suurat lxadiid akhri, bal hadda halkaa eega iyo waxay baashaas ku dambaynayso. Majaalaatu tafkiir waxa lixaad oo ka mid a axwaal alumam asaabiqa, ummadihii naga horreeyey xaaladooda. Afalam yasiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim damara allahu calayhim walilkaafiriina amhaaluha. Gaalku dhanku doonaba ha u boodee, kuwii horuun eega baa Ilaahay wuri. Casharadu kuwii hore u dhigay ayuunbuu kana Ilaahay ku soo wadaa. Idan waxaynu arkaynaa waxyigu inuu wax badan ina tusee oo u baahan sirtiisa iyo xikmaddiisa inaynu qaadano. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yatakhidu, mid samaysanaya, min duuni illaahi, inta Ilaahay ka sokaysa, andaadan, ilaahyaal, yuxibuunahum, way jecel yihiin, ka xub illaahi, sida Ilaahay loo jeclaado ama ay Ilaahay u jecel yihiin. Waaladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey, ashaddu, iyaga ayaa daran, xubban lilaahi, jacaylka ay Ilaahay jecel yihiin. Walow yara aladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeyey haddii ay arki lahaayeen maxay? Alcadaaba, cadaabka aakhira imika hadday indhaha saari lahaayeen, lacalimuu ayaa ku jirta iyana oo lasoo qadari, waxay ogaan lahaayeen, id yarawna alcadaab, cadaabka aakhira markay indhaha saaraan waxay ogaan lahaayeen, ana alquwata lilaahi jamiica, awoodoo dhan inuu Ilaahay iska leeyahay, wa ana Allaha shadiidu alcadaab, Ilaahay cadaabkiisu inuu daran yahayna way ogaan lahaayeen. Waxaa halkan Ilaahay uu ka warramayaa cibaadooyinka qalbiga waxaa ka mid ah jacaylka. Jacaylku dee waa noocyee: maxaba shafqiya, maxaba shawqiya, maxaba litibaaciya. Waa jacayl iska naxariiseedoo dadka gacalka isjeceliya, waladka iyo waalidka. Waa maxabo cishqiga ku salaysanoo da rag iyo dumarka dhex marta ama qofkuba adduunyada uu jecel yahay. Iyo maxabada gaarka ah ee halkan lagu sheega loo yaqaan almaxaba alsharciya aw alitibaaciya, jacaylka ku salaysan raacitaankaaga ee naftaada aad ku qasbayso eed ogolaysiinayso. Marka cibaadooyinka qalbigu jacaylkaasina ka mid yahay. Qofkana iimaanku kaba dhab aha ilaa uu jeclaado Ilaahay iyo rasuulka iyo diinta, wixii ka soo hadhay oo dhan uu ka jeclaado. Qofka intaa jeclaadaana macaankii iimaanku helay, kii kalena iimaanku kuma degina, safmar buu ku yahay. Marka halkan Ilaahay wuxuu ku xusay jacaylkii qaar la ambaday oo sanam iyo qori iyo loox waxay caabudaan ayay jeclaadeenay leeyihiin sida Ilaahay loo jeclaadaynu kan inagu u jecel lahay. Man yatakhidu min duuni illaahi andaadan yuxibuunahum ka xub illaah, siday Ilaahay loo jeclaaday isku dayayaan waxay caabudaan inay u jeclaadaan. Way iska oohinayaan, way iska ilmaysiinayaan, waxay leeyihin ka waynu jecelahay inu caabudno sida Ilaahay loo jeclaado. Laakiin dee Ilaahay baa quluubta oga. Wuxu uhi: waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah, dadka Ilaahay rumeeyey ayaa jacaylkooda Ilaahay jecel yihiin uu daran yahay oo kuwaa uu ka daran yahay. Taana daliil bay leedahay. Daliilkeedu waxa weeye, dee waxay u quudhayaan jacaylka Ilaahay wax kasta oo kuwaasi aanay u quudhayn, nafta iyo maalka ayay u quudhayaan. Bal xaggee laga helayaa gaal yidhi midaan caabuday baan jecelahay oo naftiisa iyo maalkiisa u quudhaya? Lama helayo. Iimaanka qofka ayay taa waxay sheegaysaa jacaylku Ilaahay u qabo weynaantiisa. Waa kaa jihaadka galaya, Ilaahay daraaddii u dhimanaya, laakiin kaa kale wuxuu doonayaa inuu noolaado. Astaamahay ka mid tahay. Idan marka aayaadka, aayaddu si ay isu qabato tarkiibkeeda, waxaa loo soo qadarayaa laba eray si ay laqbadu ama macnayntu u suurowdo. Walow yara aladiina dalamuu, mafcuulka u yaalla alcadaabadaa dambe weeye, ayay ku tanaasucayaan labada ficil. Walow yara aladiina dalamuu alcadaaba id yarawna alcadaaba, ereyga alcadaaba baa labada ficilba u baahan yihiin, yaraa iyo yarawna labada way u baahan yihiin. Kuwaasi dulmiga sameeyey hadday cadaabka aakhira ifkan ku arki lahaayeen, waxa halkaa ugu dambeeya maxaa jira? Lacalimuu baa markaa halkaa soo gelaysa si loo helo lowda jawaabteedii. Waxay garan lahaayeen Id yarawna alcadaaba lacalimuu, waxay garan lahaayeen dheh, ana alquwata lilaahi jamiica. Marka macnuhu waxa weeye gaalka halkan ka boodboodaya, kibray ee aakhirada fire, Ilaahay diiday, cadaabka aakhira haddii labada indhood loo saari lahaa maanta, wuxuu si dhaba u ogaan lahaa awooddu inay Ilaahay ku ururtay oo aanu isagu itaalba haynin, Ilaahu caabudayaana itaal haynin. Taasay garan lahaayeen. Ilaa waa indhow garade, waa itusoo itaabsii baa la ydhaha. Marka waxa dafiraadda ugu wacan waanu arkayn. Hadduu imika arki lahaa, siduu adduunyada u rumaysay buu cadaabkaana u rumaysan lahaa iyo awoodda Ilaahay. Walow yara aladiina dalamuu alcadaaba lacalimuu id yarawna alcadaaba ana alquwata lilahi jamiica waana Allaha shadiid alcadaab. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.